Oo aniga ii gaara oo aan ka codsanayo madaxweynaha maamulka SSC, maadaama ay topicgii ka baxsan tahay, inuu ii ogolaado, maadaama aan isleeyahay intaasoo maanta aqoon-yahana, golihii sare isimada iyo dhammaan shacab weynihii reer Laascaanood iyo intii wax ka go-ayay saa isla heshaa way adag tahay. Haddii aanu nahay maamulka, galladaha Ilaahay inugu galaday ka badan geedaha baxaye guuluhu inoo yeelay baan idin garwaaqsiin. Guulaha Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay maanta inaynu xafladan iyo meerka aynu joogno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu tahanideynayaa, ugu hambalyeynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo marwadiisa Xamdi Axmed Saalax, Xamdi Dhamays, oo maanta meherkeedu halkan aynu markhaati uga nahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa reerkii barakooda, kuwa dalkooda iyo dadkooda waafaca Ilaahay kala siiyo, guri garaatooye, guri boqortooye Ilaahay ka yeelan, Ilaahay ka dhigo baynu dhammaanteen aynu Ilaahay aynu uga baryaynaa, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, garaadadu askarigu marka uu shaqeeyo waa la birmiyaaraya, birmiyaa la siiyaa, garaadaa la siiyaa, waa la dalacsiiyaa. Golaheena sare ee isimada ee dhaqanku way inoo shaqeeyeen. Maadaama ay inoo shaqeeyeen, iyaga xabko iyo garaada aynu ku xidhxidhaynaa ma jirtee. Abaalgudkoodu waxaa weeye inaynu u guurino, gabdhaha siino, u dhisno, welibana yarad kale aynu ka bixino. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo isna u hambalyeynayaa Garaad Cabdisalaam Garaad Xasan Maxamed, oo isaguna shalay mooyadadaata xafladiisu ay dhacday. Dhammaan reeraha waxaanu leenahay kusoo dhowaada caasimadda Laascaanood ee maamulka goboleedka SSC. Khayr iyo barakaan rajaynaynaa. Waxaan intaa meherka ah kaga gudbayaa iyo xafladda oo ah ajandaha aynuu fadhino, in yaroo aniga ii gaara oo aan ka codsanayo madaxweynaha maamulka SSC, maadaama ay topicgii ka baxsan tahay, inuu ii ogolaado, maadaama aan isleeyahay intaasoo maanta aqoon-yahana, golihii sare isimada iyo dhammaan shacab weynihii reer Laascaanood iyo intii wax ka go-ayay saa isla heshaa way adag tahay. Haddii aanu nahay maamulka degmada Laascaanood, xukuumaddu iyada afkeeda ku hadli doonta, madaxweynihii baa fadhiye, howlo badan baanu ku jirnaa. Howlaha badan haddii aan iska kaa garab taagin oo aan nagala shaqaynna, waxba noo qarsoomi waayaan. Waxaanu rabnaa sanadkaa 2024 inaanu mashaariic lixaadle aanu ka qabano degmada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC, oo ay ku horeeyaan dhammaan jidadka magaalada oo aan dayactir iyo dibdib ku samayn doono. Waxaa qorshaha loogu jira, maadaama dhaqaalaheena koowaad uu yahay xoolo dhaqato, aynu xoolo dhaqato nahay, inaanu seylad weyn oo standard ka samayno magaalada Laascaanood. Waxaa qorshaha loogu jira inaanu security lightkii magaalada oo 135 xabo ahaa oo burburay, waxna hore u fadhiistay, aanu dhammaantood dib u kicinno. Mashaariic aha aanu xusi karno saddexdaas ugu waaweyn iyo ilaa shan mashruuc oo kale. Haddii marka miisaaniyad la samaynayo, waxaa la sameeyaa oo doros dhaqaale waxaa ku soo gelaya iyo waxaad ku qabanayso. Haddii aanaanu doroska aanu samaynay ee cashuurta aanu noo soo hoyayna, mashaariicdaasi noo hirgeli mayso. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagala shaqaysaan oo aqoon-yahanku nagala shaqeeyo oo cuqaashu nagala shaqayso oo isimadu nagala shaqeeyaan. Intaasaan iska codsanayaa. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xafladana waan u tahniyeynaya.